Runtii sharafay ii taa maanta inaan kasoo qayb galo xaflad midii ugu mudneed ee aan kasoo qayb geli lahaa, oo ah Samafale Xaaji Sheekh Yuusuf Madaale Foundation, oo ah runtii madal midda ugu quruxda badan. Naxariista qofka laysma meersado, laakiin waa garasho. Runtii garashadaadaan kaaga mahad celinayna, waana kuu ducaynaynaa. Sidaas kale waxaan u mahad celinahaa isbitaalka ayaguna gartay. Mudana guddoomiye, habeen barkii waxaa lasoo diraa dad dhibaataysan. Saad ku aragtay habeen dhowid mobilkaaga waxaa leeyahay Sheekh Yuusuf Madaale u dir caawa, qofkan ayaa xanuunsan. Tanina kuma sii jirto oo waad ogtahay cudurrada wadnaha dalkeena siday ku yihiin. Waxaana markhaati ka ah caruurta wadnaha ku dhalataa inay aada ugu badan tahay, oo qaaraamada la aruuriyo oo dadka laga aruuriyo ay ku badan tahay in loo qaado wadamada dibadda. Aan ognahay dadkeena dhaqaalaha ay maanta haystaan. Runtii adoo ka jawaabaya bulshadaada maalin walba meesha ay ka culus tahay, inaad maanta aan goobjoog ka noqono madashan waan ka mahad celinaynaa. Sidaasoo kale isbitaalkan markhaati waxaan ka ahay dad badan oo gobolkan Banaadir dhibaata ku qabsata xagga wadnaha oo hal xidid xiran yahay, lagana yaabo inaan la aqoon. Markhaati waxaan ka ahay ayagoo le isbitaalkaasaa laygeeyey, kabacdina habeen barkii ayaa xididkii la ii furay, oo xididkii wadnaha oo meel yar laga yaabo. Sababta waxa waaye aqoon wixii looma lahan, horena looma aqoon. Waa in loo mahad celiyaa qofku. Ma ogtahay haddii la heli lahaa isbitaalka keliyaha, wadnaha, indhaha, mid walba intuu isku wada qaba lahaa general, haddii la heli lahaa qaybaha ay specialka ku yihiin in walba qabto, runtii waxay noo noqon lahayd fursad kale. Meel walbuu ka jiraa Madaale Foundation, waa laga hirgeliyey. Inaan maanta noodaha furtay oo aan siyaasaddaas ku shaqaynana sharaf ayay noo tahay. Sidaasoo kale waxaan kaaga mahad celinaynaa nabadda iyo horumarka gobolkan ka jira.